Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waxaa gabagaba ah bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Dhakhaatiirta muslimiinta ahi waxa ay tilmaamaan oo bulshada ay u soo bandhigaan bisha barakaysan ee Ramadaan marka ay sii dhammaanayso in xilli cunteedka bisha barakaysan ee Ramadaan saddex xilli loo beddesho, markay Ramadaan baxdana jadwalka lagu bayskaraysto. Xilliga koowaad ay soo qaataan waxa weeyaan xilligii iftaarka aada furi jirtay inaad cashada u beddelato marka aanay Ramadaan ahayn. Xilligaada furi jirtay inaad u beddelato xilliga cashada oo cashada aad soo qadinto si cashadu ay jidhka uga sii baxdo. Marka aad xilliga hurdada aad doonaysa inaad markaa hurdadii wakhtigii hurdada iyadoo cashadii ay kaa sii baxday 3 saacadood ka hor inaad markaas aad cashayso oo xilliga iftaarka xilliga cashaynaysa aad ku bedelato markay Ramadaan baxdo. Cuntadii aad cuni jirtay xilliga iftaarka ee timirtana inaad maalintii u bedelato xilliga qadada. Timirtii aad iftaarka samayn jirtay ama xilliga afurka aad cuni jirtay xilliga qadada inaad u bedelato, oo timirta in ay guriga kuu taallo oo cuntadaada ay qayb ka noqoto, caafimaadka ku jira, nafaqooyinka ku jira, sida jidhka ay u nafaqayso. Muuqaallo horeynu aada ugu dhigdhignay oo aynu aada uga hadalnay. Marka si aad u hesho timirtaas nafaqadeediina waa inaad markaa xilligii qadada aad timirtii aada heshaa. Xilliga kaley soo qaataan waxa weeyaan xilligii suxuurta aada isticmaali jirtay inaad quraacda u soo rarto ama quraacda inaad soo dedejiso. Oo dadka inta badan salaatuleylka tukadaa habeenkii niska dambe ayay kacaan. Xilligaa markay salaatuleylka ay u kacaan wax yar kadib salaaddii subax baa la eedaamaya. Haddii salaada subax la eedaamo, salaada subax lasoo tukadana, dee quraacdii baaba loo diyaar garoobaya. Markaa qofku quraacda inuu dub u soo qaato oo maadaamuu xilli hore uu casheeyey oo iftaarkii xilligii salaada maqrib maruu ka soo baxay uu casheeyey, cuntadii jidhkiiba waxay ka baxday adigoo markaa hurdadii aan gelinba. Markaa xilligii suxuurta qofku wuu gaajaysan yahay ama wuu gaajoonaya. Quraacda markaa in la soo raro oo xilligii suxuurta lagu soo dhoweeyo ama xilligaas uu qofku isticmaalana waa muhiim, sababtoo ah jidhku markaa wuxuu u baahan yahay energy badan, wuxuu u baahan yahay tamar, wuxuu u baahan yahay wuxuu gaajada iskaga baabi'iyo. Markaa jadwalkaagu haddii bisha barakaysan ee Ramadaan aad sidaa uga faa'iidaysato, waa mid caafimaadkaagu dabaqaya oo caafimaadkaaga u wanaagsan oo noloshaadii iyo jidhkaaga caafimaadkiisiina u fiican, noloshaadiina u wanaagsan. Oo markaa aad salaatuleysha usoo kacdo ama niska dambe habeenkii xilligii suxuurta haddaad quraacato, muhiimaddu waxa weeya inaad hawshaadii aada hore ka sii wado oo aanad sii seexan, oo markaa nolol maalimeedkaagii caadiga aha uu kuu bilaabmo. Inta badan waxa dhakhaatiirtu ay ka digaan, ay ka cararaan, waa in cuntada lagu seexdo oo qofku hurdadii markaas isagoo cuntadii cunay hurdadii uu galo. Noloshaadu marka aad quraacda aad samayso, aad quraacdii horu soo dhigato ee xilligii suxuurta ama xilli ku dhow aad quraacda isticmaasho, waa in noloshaadii caadiga ahay kuu bilaabmi kartaa oo salaaddii subaxaad tukan kartaa, kadibna shaqooyinkaaga aad qabsan kartaa, kadibna markaa sidaa hawshaadii maalintii ay kugu bilaabmi kartaa. Oo inaad hurdo dambe aad sii gasho taasi muhiim kuumaha, caafimaadkaagiina uma sii wanaagsana. Laakiin waa inaad xagga hore aad ka qaadataa. Markaas markaad xilligii iftaarka aad cashayso ee salaada cishaaye aad soo tukato, waa inaad hurdo u diyaargaroobi kartaa. Jadwalkaagu sidaa hadduu noqdo, hurdo fiican oo kugu filan oo ilaa 7 saacadood hurdaana waad helaysaa. Cunto jidhkaagii iska dhex fadhiisanaysaana ma jirto.
Noloshaadii kale caadiga ahaydee maalintiina wax weyn baad qabsanaysaa. Waxa kuu soo baxaya waqti aada iyo aada u badan oo wax badan aad ku daboolato oo aad noloshaada aad meel fiican aad ku geyso ayaa kuu soo baxaysa. Marka waa jadwal u wanaagsan caafimaadkaagii iyo noloshaadii iyo xataa shaqadaadii u fiican. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.